يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelimada aan jeclahay insha Allahu tacaala walaaluhuna iga codsadeen inaan wax ka yidhaahdo wixii Ilaahay iga waafajiyo tabaaraka wa tacaala, waxay ku saabsan tahay qawaacid muhima fi alkhuruuji min alfitan, qawaacid muhim ah oo lagaga bixi karayo ama sabab u noqon karta ruuxu inuu ka baxo ama uu ka badbaado fitanka iyo imtixaanaadka jira. Arrintaa ayay muxaadaradu insha Allahu tacaala kelimada aan jeclahay inay ku saabsanaato. Fitanku waa laba qaybood: fitan khaas ah iyo fitan caam ah. Fitanka khaaska waxa weeye waa kuwa si gooniya ruux kasta u khuseeya, oo xadiidkii Xudayfat ibn al-Yamaan Cumar markuu fitnada weydiinayay uu ku tilmaamay ruuxu inuu yani gurigiisa iyo ehelkiisa iyo xoolihiisa iyo adduunyadiisa iyo inuu ku fitnoobo ama wax ka soo gaadhaan oo diintiisa wax ka soo gaadho, taasi fitno khaasa la yidhaahdaa. Ruuxa markaasi ay haysato unbayna inta badan dhibtaa. Midda aan doonayo inaan muxuu ahaay hadalkaygan kaga hadlo ee ku saabsan tahay kelimadu waa fitnada caamka ah oo dadka wada gaadhaysa, oo nabigu uu sii sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi fi axaadiis oo aada u fara badan inay imaan doonto, waana midda dadka wada saameyn doonta. Waxayna ku tilmaameen axaadiistu, culimaduna ay kala soo baxeen oo ka faa'iidaysteen inay tahay muxuu ahaaye muslimiinta oo qaybsama, muslimiinta oo iskhilaafa waa fitno. Ama diin ha isu khilaafeen, magac diinad ha isku khilaafeen, ama ha isku khilaafeenba inay muxuu ahaaye jagooyin iyo mulki iyo boqortooyo madaxnimo isku haystaan, ama ha isku khilaafeen xad xuduuda adduunyada ka mida ama dheefaha adduunyada ka mida inay isku khilaafsan yihiin oo isku haystaan. Marka haddii dagaal dheer yahay oo dagaalamayaan dhexdooduna way kasii xag jirtaayoo waxaa la yidhahdaa waa istixkaamu lfitna, fitnadii oo markaasi dee meesheedii ugu sarraysay gaadhay weye. Isla markaa haddana nabadgelyadii iyo amnigii oo faraxa ka baxa oo khalal iyo khalkhal uu galo, waxyaalahaasoo dhan baa waxaa la yidhaahdaa fitanka lagu itlaaqa, waa fitanka caamka ah oo sida mawjadaha badda oo kaleeto isu daba yaala, sida habeenka mugdigiisoo kale gadaal uga soo siyaadaya, midba midda ka dambaysa ka culus tahay. Taasi ayaa la yidhaahdaa fitanka caamka ah. Waktiyada aakhiru zamaanka ee hadda aan ku jirnana nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi wuxuu tilmaamay inay badan doonto. Xadiista fi saxiixi Albukhaari wa Muslim iyo keyrkood ku sugan, markuu tilmaamayay nebigu sal alla alay wasalam ashraatu saaca, qiyaamadu markay soo dhowdahay calaamooyinka lagu garto, markuu nabigu tilmaamayay sal alla alay wasalam wuxuu ku daray wa takthuru alfitan, fitanka ayaa badanaya buu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waktigeedii baan joognaa. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi markuu saa u geeriyoodayba waxaa bilowday fitanku, waa bilowdeen taqriiban xilligii Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Wakti waxay ahayd in badan oo muslim ahaa ay diintii ka noqdeen, oo xuruubta loo yaqaano xuruubu ridda waa kuwa saxaabadu galay.
Oo dad badan oo diintii ka laabtay dib ugu soo celiyey, muxuu ahaay xikmaddii iyo caqligii iyo dadaalkii Abubakr Sidiiq radia allahu tacala canhu ardaah iyo saxaabadii markaasi hawshaa u taagnayd. Kadibna wax yar kadib oo 2 sano iyo wax yar ah, Cumar baa taladii muslimiinta la wareegay. Isagana wakti yar buu hayay, waxoogaa wakti aan muxuu ahaaye aada usii dheerayn buu hayay. Waa kii Cumar la dilay. Dilkii Cumar ibn Khataab radia allahu canhu ee gacanta daalimadii ay dishay ayaa nebigu wuxuu kusii tilmaamay sal alla alay wasalam inay noqon doonto fitnada iriddeedii oo la jebiyey. Iriddeeda mar haddii la jebiyena dib loo kabi maayo wey macnaha, oo haddii la furo iyo haddii la jebiyo waa kala duwanaan lahayd, wayna kala duwan tahay. Jebin baa laga cabira oo nebigu sal alla alay slam inay jabayso. Fitankii xilligaa bilowday waa kuwii keenay markii dambe Cuthmaan ibnu Cafaan alkhaliifatu araashid radia allahu tacala canhu ardaah isagana in loo dilo oo fitankaas sababtooda lagu dilo isaga oo laga gardaran yahay. Isla markaa haddana keenay dagaaladii saxaabada dhex maray ridwaanullahi calayhim, muxuu ahaayey ilaa Cali bn Abi Taalib sidoo kaleete khaliifkii afraad isagana fitankaasi lagu dilay. Wahaakadaa sidaasay marka u socotay. Sidaa hadday u bilaabatayna siduu nebigu sheegay sal alla alay wasalam, iriddaasi haddii la furay oo fitankii ay furmeen ma xidhmaysa buu nebigu uri sal alla alay wasalam ilaa qiyaamadu ka timaado, adduunkani ka dhammaado. Maalinba maalinta ka dambaysana waa sii adkaanaysaa, waa sii cuslaanaysaayo way kasii ballaadhanaysaa. Innaga marka waxaan joognaa waktigeenna waktiyadii la dhihi karo runtii aakhiru zamaan weeyo. Fitanka iyo dhibaatooyinka muslimiinta dhexdooda iyo waa siyaado, inay sii siyaadana waa wax la filayo. Ruuxa muslimkaa marka waxaa la doonayaa oo muhiimadda hadda kelimadu ay tahay, yacni waxa weeye ayna ariiq, jidkii aawey, yacni jidkii fitanka lagaga badbaadi lahaa oo ruuxu lafihiisa u badbaadi lahaa oo diintiisa u badbaadi lahaa oo aakhiradiisa badbaadsan lahaa, jidkaasi garashadiisa iyo markaa kadib qaadidiisa ayaa waxay tahay arrinta la dhihi karayo waa dariiqa keliya ee ruuxa uu kaga badbaadi karo fitanka iyo imtixaanaadka taagan, dhibaatooyinka jira oo dad badani laga yaabo inay majaahil ka yihiin oo aqoonteedii ayna lahayn. Fitankaasi marka walaalayaal muslimiinta haysta, meel keli gooniya aan ku koobnayn, dawlad keliya aan ku koobnayn, shacab keliya aan ku koobnayn, adduunkao dhan ku baahsan, muxuu ahay haba lagu kala daraado oo shucuubta iyo goobaha iyo haba ku kala daraadeen oo isku mid maaha, laakiin fitno guud baa jirta. Xilli adag iyo marxalad adagna runtii waa la marayaa oo loo baahan yahay ruuxa muslimkaa inuu aada u taxadaro diintiisa, inuu u taxadaro iyo aakhiradiisa. Leanna ruuxii aan is ilaalinin oo isagu aan taxadarin oon dadaal samaynin, shaki wuxuusan ku jirin inay mawjadahaas iyo dabaylahaasi qaadayaan. Waxaa loo baahan yahay marka in dadaal badan uu ruuxu ku sameeyo in uu badbaado oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u badbaadiyo, fitankale uu ka badbaado isagoo nabad ah oo nabad gashan oo saalim ah inay geeridu u timaado inuu ku dadaalo ayaa wuxuu yahay qodobka runtii muhimka asaasiga. Fitnada marka waxyaalaha lagaga badbaadi karo waxaa ka mid ah oo qodobada asaasiga ka mid ah taqwa Allah, Allah tabaaraka wa tacaala addoonku inuu ka cabsado oo alle ka cabsi uu leeyahay oo warac iyo xalaal miirad iyo diin uu leeyahay, waa shayga ruuxa badbaadin kara wey. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu qur-aanka inoogu sheegay, yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu allaha yajcal lakum furqaana wayukafir cankum sayi'aatikum. War kuwa alla rumeeyeyow ee xaqa rumaysanow, haddaad Allah ka baqdaan tabaaraka wa tacaala, yajcal lakum furqaanan, alla wuxuu idiin yeelayaa oo idiin samaynayaa oo idin siinayaa furqaan, yacni waxa weeye kala saarnaan xaq iyo baatilku uu idiin kala saarnaado. Waxay culimmadu leeyihiin waa nuur iyo iftiin addoonka qalbigiisa la gelinayo oo uu ku kala soocayo xaq iyo baatilka. Bimacnaa waxa weeye Allah markaad ka baqdo ood cabsidiisa badiso oo taxadarkaagu bato oo khashyadiisa iyo muxuu ahaayey iska ilaalintiisu ay si fiican xubnahaaga iyo qalbigaaga u saamayso, Alle tabaaraka wa tacaala qalbiga wuxuu kuu gelinayaa in aad uu yeesho qalbigaagu indho uu ku kala saaro wixii xaq ah ee in la raaco ay tahay iyo wixii baatil ah ee in layska ilaaliyo ay tahay. Indhihii uu ku kala garan lahaa buu qalbigaagu yeelanayaa, waana midda basiirada la yidhaahdo weeye. Qalbigaagu marka waxbuu kala arkayaa. Haddii qalbigii uu wax kala arko oo Ilaahay furqaantaa uu siiyo oo xumaanta iyo samaanta uu kala saaro oo jidka saxsan iyo jidka khaldan u kala muuqdaan, markaasi waxa weeye way fududahay markaa inuu fitanka uu ka badbaado oo uu iska ilaaliyo. Waxayna ku fadhidaa sidoo kale aayaddii qur-aankeeda Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ruuxii alla ka baqa tabaaraka wa tacaala, alla wuxuu u samaynayaa makhraj, yacni dariiq iyo jid iyo qaab uu uga baxo, yacni waxa weeye cidhiidhiga haysta. Cidhiidhi diineed hadduu yahay, cidhiidhi adduunye hadduu yahay, wax isaga darmayo isaga qasmay hadduu yahay. Leanna sideedaba ruuxa waxa fitanka ku ridaayo waa laba, ama waa shubho ama waa shahwo. Labadooda shahwada oo macnaheedu ay tahay ruuxa inuu doonidiisa raaco, laftiisu waxay rabto inuu iska dabagalo biduuni cilmin walaa caqlin. Shahwada raacitaankeedu waa sabab asbaabta fitnada keena ka mid a. Sababtaana waxaa daaweysa alla kacabsiga, taqwadaa daawo u ah. Sidaas daraaddeed haddaad alla ka baqdaan, Allah tabaaraka wa tacaala furqaan buu idin siinayaa oo alla kacabsigaasi ruux waa ku badbaadaya. Saas daraaddeed ayaa wuxuu soo saaray alimaam Ibnulmubaarak fi zuhdi, wakadalika Albayhaqi kadalika fi zuhdi, isaguna wuxuu ku soo saaray ninka la yidhahdo Bakar ibn Cabdillahi Almuzani, waa nin taabici u ahaa, ayaa wuxuu yidhi markay dhacday fitnadii ninkii la dhihi jiray Ibnulashcas, fitno weyna waxay ahayd dowladdii inta laysku dhacay, kooxii ku kacday ninkani hogaaminayo, dagaallo badani dhex mareen oo nabadgelyadii faraha ka baxday oo muslimiintii dagaal iyo seef isu qaateen. Fitno noocaasay ahayd, fitnatu Ibnulashcas baa la yidhaahdaa. Markay fitnadaasi dhacday buu yidhi, ayaa nin Dalqi la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi ittaquuha bitaqwa, fitnadaasi meel walba gaadhay ee khatarta ah waxaad isaga ilaalisaan alla kacabsiga, alla kacabsi laazima buu yidhi. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, haddaan ahay Bakar, waxaan dhihi lahaa yani Bakar ibnu Cabdillahi haddaan ahay, waxaan ku yidhi ajmil lana taqwa, ha ijmal lana taqwa, macnaa alla kacabsiga bal noo koob oo noo uruuri, hadal gaaban oo ku garanno noo sheeg. Markaasaa Dalqi wuxuu yidhi icmal bitaacati illaah calaa nuurin min allah tarjuu thawaab allah. Waxaa la yidhahda wuxuu yidhi Ilaahay taacadiisa samee, nuur rabbi korkiisa adoo ku sugan, adoo nuur korkiisa ku sugan alla taacadiisa samee, thawaabka ilaahayna aada rajaynayso, macaasida ilaahayna ka tagoo ka fogow, nuur alle korkiisa adoo ku sugan, nuur xagga alle ka yimid adoo ku dul sugan, alla tabaaraka wa tacaala cuquubadiisa iyo cadaabkiisana iska ilaalinaya. Alla kacabsiga macnahaasuu ku qeexay oo uu ku ururiyo oo ku koobay inaad wixii taaco rabbina ku dadaasho adoo rajo ka qaba naxariistiisa, cilmi iyo garasho iyo hanuunna ku dul socda oo kitaab alle iyo sunno nebi ka yimid, inaad wixii rabbi kaa reebayna ka fogaato adigoo cilmi iyo garasho korkeediiyo nuurkaa ku dul sugan, haddana markaasi ilaahay cuquubadiisa ka baqaya tabaaraka wa tacaala. Taasaa marka fitanka laysaga ilaaliyaayo, laysaga waardiyeeyaayo, dhufayskaasaa laga galaa buu leeyahy. Marka qodobka asaasigaa kaas wey. Saas daraaddeed dadka inta badan fitanka ku dhacaay waa dad alla kacabsigoodu yar yahay, oo waxaa u geeyay alla kacabsigiiyo is-ilaalintaa yar. Sidaas daraaddeed afkiisa iyo adinkiisu ma dhowrsoona, wax kasta uu iska dhex jiidhaa, yacni taxadarkiibaa ka maqan. Taasi waa qodobka koowaad oo la dhihi karayo ruuxu waa kaashan karaa si wakhtigan fitanka taagan uu isaga ilaaliyo. Waxaa ka mid ah qawaacidda muhimkee ruuxa muslimkaa inuu kaashado loo baahanya si uu isu ilaaliyo oo diintiisa iyo aakhiradiisa u ilaashado, alcilmu sharci, cilmiga shareecada inuu barto oo dul fadhiisto oo raadiyo oo dadka ahlulcilmiga ka qaato oo uu isku dayo inuu wax kala caddaysto. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa la yidhaahdaa fitnadu sidaan markii dhaweydba soo tilmaanay laba dhinac bay ruuxa ka soo gashaa.
Ima min jihati alishtibaah waashubha wa ima min jihati ashahwa, inay kaga timaado dhanka waxbaa isaga qasmay, waxbaa isaga qasmayoo wax aan daliil ahayn buu daliil mooday, waxaan diin ahayn buu diin mooday, waxaan xaq ahayn buu xaq mooday. Waa isla quman yahay laakiin waa qalloocan yahay. Wuxuu isleeyahay daacayso, waana ka khaldan tahay. Dhankaa shubha la yidhaahdaa oo waxbaa diin isu kaa tusay aan diin ahayn, waxaan daliil ahayn baa daliil isu kaa tusay, waxaan xaq ahayn baa xaq isu kaa tusay. Dhankaasi dadka waa kaga timaataa fitanku. Dhanka labaaday fitanku dadka ka soo galaan waxa weeye waa can tariiqi shahwa. Shahwo, kursi baad rabtaa, jagaad doonaysaa, magacdoon baad tahay, xooladoon baad tahay, adduunyadoon baad tahay, shahawaad baa ku wada oo waxaad tahay waxbaad raadinaysaa, makaasib baad raadinaysaa, jaga raadis baad tahay. Labadaa dhinac bay dadka ka soo galaan fitanku. Dhinac oo shahwada ah daawadiisu waa alla ka cabsi baan soo sheegnay. Dhanka labaad oo shubhada ah daawadiisu waxa weeye waa cilmiga. Daawadiisu waa cilmigoo ruuxu markuu aqoon leeyahay wixii isaga qasmi maayaan, wixii waa u kala caddaanayaan. Qur'aankii iyo sunnadii baa waxaan ka warramay, iyagaa kala saaray oo kala qeexay maxaa fitno ah, maxaa xaqa, maxaa baatil ah, maxaa muxuu ahay khayra, maxaa shar ah. Qur-aankii iyo sunnadii baa kala qeexay. Cilmigeeda marka haddaad raadiso wax badan baa kuu kala baxaya. Saas daraaddeed ayaa yani ninka la yidhahdo yani Abudarda wuxuu leeyahay laa takunu taqiyan xataa takuna caaliman. Alla ka cabsi, nin alla ka cabsada ma noqon kartid ilaa aada noqoto ruuxa kala garanaya, ruuxay wax kula cad yihiin. Saas daraaddeed ayaa qur'aanka kariimka ah Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu inugu faray xilliga xaaladaha ku saabsan amniga oo nabadgelyada ah iyo cabsida xaaladaha ay yimaadaan in loo noqdo loo celiyo ciddii aqoonta u lahayd oo ku kala saari karta. Allah baa yidhi, rasuulkaa yidhi, salafkaa qabay, saxaabadii baa sidaa tidhi, kala saari karto, aqoon ku kala saari kara. Ciddaa in loo noqdo ayuu Rabbi qur-aanka faray tabaaraka wa tacaala. Wallahu tabaaraka wa tacaala waa ka yidhi: waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu latabactum ashaytaana ila qaliila. Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacala haddii dadka markay u timaado arrimaha ku saabsan cabsida ama amniga iyo nabadda ku saabsan, masaalixda iyo danaha guud ee muslimiinta ku saabsan, markuu u yimaado dadku way faafinayaan oo warkii intay markaaba qaataan bay jihooyinka ku kala faafinayaan oo muxuu ahay baahinayaan. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala walow radduuhu ila arasuul, hadday arrimahaasi rasuulka ku soo celin lahaayeen, walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri minhum, iyo dadka taladooda gacanta ku haya hadday u soo celin lahaayeen, kuwa la soo baxaya ee warkan cabsida leh ama amniga leh ayagu la soo baxahaya ee la soo saaranaya waxay ogaan lahaayeen xaqiiqaday ogaan lahaayeen. Hadday Allah u celin lahaayeen ama ulil amriga u celin lahaayeen xaqiiqada waa ogaan lahaayeen, xaqiiqada way ogaan lahaayeen oo waxbaa u kala caddaan lahaa. Yani waxa rasuulka hadday u celin lahaayeen waa masale la gartay waa. Ulil amrigana waxaa la yidhaahdaa laba qoluu ka dhexeeyaa. Qola waa umarada oo waa dadka madaxda ah, dadna waa culimada. Ulil amriga labadaa qoloba waa soo gelayaan. Labadoodu markay isa sii reereebaanna wuxuu ku uruursanayaa ulil amrigu dadka culimadaabuu ku urursanaya. Iyagaasaa marka la yidhi u celiya oo wixii ka caddaysta oo iyaga weydiiya, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Hadday shubha ku haysato wixii uusan kuu kala caddayn, weydii cidda garanayso, cidda aqoonta ule weydii. Taasi ayuu qur-aanku sheegayaa. Kadibna wuxuu Rabbi ka dambaysiiyey tabaaraka wa tacaala walowlaa fadlullahi calaykum waraxmatuhu, haddayna Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa uu cilmiga Rasuulka, ulil amriga ood wax u celisaan. Hadduusan Alla idinku naxariisan lahayn, cid idinka idinka midababa ma daahirnaateenoo kulligiin waad wada fasaadi lahaydeen oo waad hallaabi lahaydeen, oo muxuu ahaaye fitankan iyo imtixaanaadkan iyo waxana idin qaadan lahaa. Maxaa lagaga badbaadaa marka? In aadan arrinta aadan keligaa gelin, arrinta inaadan adigu derderin, arrinta inaadan jiidhin, arrinta inaadan ku dhiiranin, in aad u celiso cidda kaaga habboon, inaad u celiso cidda aqoonteeda leh, inaad u celiso cidda nawaasisha muslimiinta ku dhacaysa ee taabanaysa masaalixdooda caamka ah, cidda Ilaahay ugu talagalay nawaasishaasi ee uu siiyey inaad u celiso. Ahlulcilmiga iyo dadka ahlul ijtihaadka ah, aqoonteeda iyo garashadeeda leh, masaalixdeeda iyo mafaasideeda miisaami kara, maxaa halkan ka dhalan kara, maxaa ka imaan kara, maxaa muxuu ahaayey yani waxa weye arrinta tadaati ay laasimsanaysaa iyadoo kale ma dhacday, maxaa cumuumaad nusuus ah, maxaa looga qiyaasan karaa, maxaa qur-aan iyo sunno ah, dadka garan karoo keeni karaya, dadkaa inaad uga dambayso ood iyaga u celiso ood iyaga laasimto, midda lagu badbaadi kara taas wey. Saas daraaddeed baa waxay yidhahdaan culimadu, yacni waxa weeye markay fitanku dhacaan, culimadu fitnadu markay soo bilaabatay gartaan, laakiin caamada iyo dadweynuhu waxay gartaan fitnadu markay intay galaafan lahayd intay galaafato ay sii jeedsato oy sii socoto, markaasay dadweynuhu gartaan. Culimaduse waxay gartaan markay fitnadu bilow tahay oo ay soo socotaba wejigeeda waa fahmaan. Xasanulbasri taabicigii jaliilka ahaa ayaa waxaa laga wariyaa inuu yidhi: alfitnatu idaa aqbalat carafaha kullu caalim wa idaa adbarat carafaha kullu jaahil. Fitnadu markay soo jeedsato oy cusub tahay, nin kastoo caalima waa garanaya. Markay daba jeedsato intay dhulkii baabi'iso oy ummaddii kala disho oo ay iyada dhanba ka takhallusto, hantideedii, xoolaheedii, kaydkeedii kulli ay dhammaysato, naftoodii in badan oo ka mid a ay la tagto, masaa'ib markay ka tagtana markaasay dadku yidhahdaan ilan fitnay ahayd, ilan waxaan ku jirnay balaayay ahayd, alla sidan ma aanan moodaynin, ilama ahayn inay waxanay ka dhalanayaan. Waa mar wax walba baaba'een waay. Markaas cid walba dee waa garataa, waa qorax soo baxday wey. Laakiin markay cusub tahay dadka culimadaa garta. Waxaa laga faa'iidaysanayaa hadalka Xasanulbasri fii suurati alqasas aakhirkeeda, qisada ninka la yidhahda Qaaruun, Allah tabaaraka wa tacaala markuu ka warramayey markii fitnadiisii iyo muxuu ahay xoolihiisii iyo taajirnimadiisii markuu dadka ku indha sarraxaadiyey oo dadkii in badanoo ka mid a ay yidhahdeen yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruun, alla Qaaruun waxa la siiyey oo kaleeto maa nala siiyo, oo dadkii maxoogaa ayba si wax ka noqdeen. Dadkii ahlulcilmiga ahaa waxay garteen inay waxani fitno tahay. Qaala aladiina uutuu lcilma waylakum hawaabu llahi khayrun liman aamana wacamila saalixa. Warukaadiya, war dadkii ahlulcilmiga ahaa waa garanayaan waxani inuusan wax saxa ahayn, yacni waxa weye bahrajadan iyo waxan iyo waa fahmeen markiiba, ummaddii bay uga digeen, waa tusaaleeyeen. Laakiin waxa weeye dadkii caamadii iyo yani waxa weye yani ashbaahu alcawaam ayagu markiiba waxay yidhaahdeen allah oo tanoo kale maxaa naloo siin waayey, alla fiicanaa, alla qurux badanaa, alla bal wuxuu qaba arka, alla bal xoolahan arka, alla bal siduu yahay arka. Durba waa u bogeenoo waa yaaceen. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay xaaladahan oo kaleeto in la laasimo cilmiga iyo culimada in la laasimo, khaasatan culimo markaan ka hadlayno waa dadka aqoonta shareecada leh, waa dadka alla kacabsiga ku darsaday, waa dadka is-ilaalinta ku darsaday, waa dadka laga dareemayo dhaqankooda iyo ficilkooda iyo hadalkoodaba inuu alla kacabsi ku jiro. Dadka in la laasimo waxay ka mid tahay asbaabta fitanka lagaga badbaadi karo. Dad waxaa jira u eg culimada oo culimo iska yeel ah oo iyagu yacni waxa weeye cilmiga marti ku ah, waxoogaa yar buu macnaha bowsaday, waxoogaa yaroo afareeya buu tuuran karaa, aayadii xadiis buu soo yara qaadan karaa, laakiin ma fahmi karo waaqican iyo cilaajkiisa iyo naasiladan taata qaabka looga bixi lahaa ma fahmi karo, ma gaadhsiisna. Nin kastoo muxuu ahay aayad sheega ama meel iska taaga ama dersi meel ka yara akhriyana caalim ma aha. Culimadu sifaat bay leeyihiin. Qolo waxaa jirta la yidhaahdo ansaafu alculamaa, yani waa culimo haaf haaf ah wey, culimo nisa wa ha waa nis culamo wey.
Kuwa noocaas oo kalea waxbay fasaadiyaan, khaasatan markay ku darsadaan inay dhiiran yihiin oo ay fitanka ku dhiiran yihiin oo qowlkoodi iyo mawaaqiftoodu dhiiranaan ay ku jirtay indha adayg, markaasi dhib badan bay keenaan. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah fii kitaabihi Talkhiisu Kitaabi Alistigaasa ayaa wuxuu ku keenay kelimo aada u qiimo badan. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhaahdaa buu yidhi, inamaa yufsidu annaasa nisfu mutakalimin wa nisfu faqiihin wa nisfu naxwiyin wa nisfu tabiib. Dadka waxaa fasaadiyaa la yidhaahdaa buu yidhi nin hadlo oo yacni waxa weeye hadalka aan dhammaystiri karino, yacni waxa weeye nin hadlo oo nis ah, iyo faqiih waa nin aqoon laho laakiin aqoontiisu ay nis tahay, iyo nin naxwada yaqaana laakiin aqoontiisa naxwadu ay haaf iyo nis tahay, iyo nin dhakhtar oo dhakhtarnimadiisu ay nis nis tahay oo haaf tahay. Nin wuxuu fasaadiyaa raggaa ka mida diintuu fasaadiyaa, oo waa ninka faqiiha laakiin faqiihnimadiisu ay nis tahay, diintuu fasaadiyaa. Ninna beledka iyo dhulkuu fasaadiyaa, ninna carabkuu fasaadiyaa, waa ninka naxwada yaqaana carabiyada yaqaana laakiin haaf ay u tahay, carabiyadiiyo luqadiibuu fasaadiyaa. Ninna jidhkuu fasaadiyaayo, waa ninka dhakhtarka haafka ah. Maalmuu meelaha wax ka soo laqmaystay, koleje yaryar iyo waxbuu ka yara baxay, aqoon buuxda oo dhakhtarnimo ma leh. Intuu meel furtay buu yidhi dadkii baan qalayaayo, operation baan samaynayaayo, muxuu ahaay cudurrada waaweyn baan daaweynhayaayo. Kaasi jidhkii waa fasaadiyey oo dadkii waaba laayeyba. Midkaa jidka laynaya mid wadaadnimo sheeganayo isagana haafaa jira oo fataawidiisa iyo aqwaashiisa iyo mawaaqiftiisa asaguna dadka ku laynaya oo jidhkii eber ka dhigay oo dadkii jid xun mariyey baa jira. Dadka noocaas oo kale ah marka taxadar bay u baahan yihiin, in lagu baraarugana waa u baahan yihiin. Mithaal waxaa u noqon kara tusaale gaaban qodobkaasi anoon kusii dheeraanin. Ruuxu haddii uu isagoon aqoon lahayn ama aqoontiisu dhiman tahay, hadduu fitanka dhex boodo oo yidhaahdo gacan baan wax ku qabanayaa, seef baan wax ku qabanayaa, awood baan wax ku qabanayaa, hadal baan wax ku keenayaa, waxbaan kala fiiqayaa oo kala tuurahayaa, hadduu halkaa jiidho isagoo aqoontiisu iska kooban tahay, shaki wuxuusan ku jirin inuu yahay dadka ugu nasiib daran waay. Haddana hadduu isbidayo isagoo sidaasa isu haysto inuu aqoon leeyaho booskii culimada fadhiistana waa kasii khatarsan tahay. Wuxuu isaguna waa isfasaadin, ummaddana waa fasaadinaya. Waana khawaarijta dhibkii ku dhacay wey. Khawaarijta ayagoon aqoon lahayn oo fiqi lahayn oo diinta fahamkeedu halkaa uusan u dhaafin ayay haddana waxay galeen arrimo waaweyn oo fuqahadii saxaabada iyo culimadii saxaabadu in badanoo ka mida ay dib uga gurteen oo ay ka baqeen, ayay iyagu jiidheen oo dardareen oo ku dhiiradeen. Saas daraaddeed baa nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa ka odhanaya aakhiru zamaanka waxaa soo bixi doono qowm oo axdaathu lasnaan sufahaau laxlaam, dad da'yar oo haddana caqli fudud, haa taysh iyo fudayd baa ku jira, waana da'yar yihiinoo waaye aragnimo iyo khibrad uma leh adduunyadan, caqligoodana fudayd baa ku jira. Qur'aankii bay akhrinayaan, axaadiistii bay akhrinayaan, laakiin qur'aankay akhrinayaan iyo nusuustay akhrinayaani kalxamaha uma dhaafsana buu nabi sal ly slam. Yani ma fahansana, ma fahansana. Qur'aan bay soo qaadanayaan, xadiis bay soo qaadanayaan, aqwaal bay soo qaadanayaan, laakiin ma fahansana. Waxaa dhici karta macnaha inuusan fahansanayn, waxaa kaloo dhici karta macnaha uu aayadda uu keenayo, xadiiskuu keenayo iyo meesha uu saaraya inaysan islahayn. Ha, yani waxa way in ilxukmu ila lilah. Caliyow, qur'aankii ilaahay waxaad ka hormarisay rag ra'yigoodaad ka hormarisay. Cali bni Abi Taalib bay u deliishanaya asxaabu rasuulillah, waad gaalowday, diinta kusoo noqo. Nusuustii gaalnimaday u deliishanayaan. War ma aha, nusuustu waa saxsan tahay, laakiin meeshaad saaraysaan iyo taxqiiqulmanaadka khaldan. Sidaas daraaddeed khawaarij wixii ku dhacay wuxuu ugu dhacay dhiiranaanta iyo waaye aragnimo la'aanta iyo aqoon darrida iyo fudaydka iyo culimadii iyo dadkii garashada lahaa ee la rabay inay arrinta u celiyaan oo yaseen oy xaqireen oo muxuu ahaaye ay u arkeen inay dadkiiba diin dad diintii dayacay ay yihiin, dad aan diinta laga qaadan karin inay yihiin, dad iyaga laftoodaba u inxiraafay inay yihiin. Halkaasay culamadii iyo fuqahadii mariyeen. Ayagaa marka isla qumanaadayo qumanahoodaa qoorta loo geliyay, kadibna waa hallaabeen. Waa kama nabigu sal alla alay wasalam ka hadlaya.
Nimankaasi ma salaad yarayn, niman salaad badan oo salaada saxaabada iyo tooda marka la fiiriyo, nabigu wuxuu leeyahay saxaabadiisa, wuxuu ku leeyahay salaadiinu tooda markaad u fiirisaan waxba ma ah, soonkooda kiina markaad u fiirisaan waxba ma ah, qur-aan akhriskiinu waxba ma noqonayo kooda marka loo fiiriyo. Niman cibaadadooda dadaal badan oo geesiyaal ah oo muxuu ahay dhiiran oo mawaaqif ad adag leh ayay ahaayeen. Xaggee looga yimid waaye? Sidaa iyagoo abuu nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, muxuu ahaayey meeshaad kula kulantaan laaya buu nabigu sal lla alay wasalam, layntooda ajir baa ku jira, haddaan soo gaadho layntooda waa layn buu nabigu sal lla alay wasalam. Wuxuu ku sheegay inay yihiin eyda ahlu naarka. Wuxuu ku sheegay nabigu sal lla alay wasalam dhulka korkiisa wax lagu laayo inay ugu shar badan yihiin. Nabigu sal lla alay wasalam aad buu arrintooda u adkeeyey. Sababtu maxay tahay? Xaggee looga yimid nimankaasi? Salaad badana oo soom badana oo cibaado badana oo geesinimo badana oo dhiirana oo muxuu ahay mawaaqif adagka, xaggee laga soo galay? Waa su-aal isweydiin lawa. Waxaa laga soo galay ayagoon fiqi lahayn oon faham lahayn oon garasho lahayn ayaa waxay bilaabeen in ay dhiiradaan, waxay bilaabeen inay fitanka dhex boodaan, waxay bilaabeen dadkii arrinta lahaa inay ka marooqsadaan oo ka boobaan, waxay bilaabeen asxaabu rasuulillaahi inay gaalaysiiyaan oo xukumaan, waxay bilaabeen inay dimaada iyo dhiigga dhex jiidhaan. Salaadii uma shafeecin, soonkii uma shafeecin, cibaadaadkii badnaa uma shafeecin, maxaa yeele meel halisay galeen. Sidaas daraaddeed ninka dhallinyarada waa inuu ku baraarugo saddex arrimood. Hadday isu kaa hesho khatar baa tahay, halis baad ku jirtaa. Arrinta koowaadii dhallinyaranimo iyo da'yar, leanna da'yaridu waa halis, waayo arag maaha ruuxa da'da yar. Midda labaad fudayd iyo kaadsiyooni la'aan iyo inaadan waxba iska hubinin, xamaas iyo ficillo inay aad wax walba u dardarto, dhalinyaronimada kuu dheer tahay. Qodobka saddexaadna waxa weye inaadan fiqhi iyo aqoon aadan lahayn. Saddexdaa arrimood markay isu kaa raacaan, khalaas halaagaagu taqriiban waa shibhu muxaqaq waay. Khaasatan markay haddana gacanta kugu dhigo dad aad isleedahay waa saxsan yahay, haddana dariiqii isaga laftiisu ka lunsan, adoo intaa ku tilmaaman, haddana markay dad noocaasa gacanta kugu dhigaan wax kaasoo dhigi kara ma jiro. Ilaahay baa ku hanuunin kara tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, waxyaalaha loo baahan yahay in laysku ilaaliyo waxaa ka mid ah oo muxuu ahaaye xilliyadan oo kale lagu badbaadi karayo in la laazimo dariiqii nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo saxaabadiisii. Oo rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu sheegay inay yahuudi iskhilaaftay oo kala tagtay oo ay isu khilaaftay 71 kooxood, nasaarana ay iskhilaaftay oo 72 kooxood u qaybsantay, ummadiisana wuxuu yidhi 73 qaybood bay noqon doontaa, 73 af yani muxuu ahaayey kooxood. 73daa kooxood kulligood naartay gelayaan buu nabi sal alay wasalam, ilaa hal koox mooye, hal qolaa jannada ka gelaysa. Halkaa qolayay tahay alfirqa annaajiya, kooxda badbaadaysa ayay tahay. Nabigu fii riwaaya wuxuu yidhi hiya aljamaaca, ha waa dadka jamaacadee wada jira, haddana ku wada jira oo ku wada socda hadyigii kitaabka iyo sunnada iyo saxaabadii iyo salafkii jidkooda dadka haya. Lafdi kaleetaa sii fasirayo xaakim lafdiga uu soo saaray, maa ana calayhi alyawma wa asxaabii, aniga saxaabadaydu maanta waxaan haysanno dadka haysta ayaa dariiqada badbaadaysa ah, kooxda badbaadaysa ah oo fitanka iyo iskhilaafka iyo dhibaatooyinka ka badbaadi doono, diintooda iyo adduunyadoodaba la badbaadi doona. Sidaasuu nabigu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka dariiqii rasuulka inaad barato, dariiqii saxaabadiisa inaad barato, kadibna aad laasimto, waa doonta ku badbaadin karta, waa doonta mawjadahan oo dhan intaad fuusho aad kaga dhex bixi karta wey. Luzuumu ariiqati rasuul sal alay wasalam, inaad dariiqadii rasuulka iltizaamto ood ku sugnaato. Sidaas daraaddeed ayaa nebigu sal alla alay waslam xadiidkii Cirbaad ibnu Saariya, saxaabadu markii intuu waaniyey oo wacdiyey uu ku yidhi nebigu sal alay slam aada ula hadlay, waxay yidhi rasuul ilaahay oo waxaad u eg tahay ninna sagootinaya waanadii iyo wacdigii bay u eg tahay, noo dardaaran. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam uusiikum bitaqwa allah. Xadiidkaa isaga ah ayaa rasuulku wuxu yidhi sal alay wasalam ninkii noolaada, inahu man yacish minkum, ruuxii noolaado idinka idinka mida, fasayara ikhtilaafan kathiira, fasayara ikhtilaafan kathiira, wuxuu arki doonaa iskhilaaf aada u fara badan oo ummaddii ay qaybsantay oo koox kooxa la kala yahay oo mid walba isla quman yahay, qumanihiisa qoorta loo geliyay. Maxaa badbaadaa?
Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, dariiqayga laazima, dariiqii khulafadayda raashidiinta laazima, sunnadaa ku dhaga, goosdambeedka geliya oo yeena idinka fakanin oo ku mitida, iska jira waxyaalaha dib laga keenay diinta laydinka dhigayo, bidaca iska jira, muxdathaadka iska jira, maxaa yeele waa baadi, wayna idin baadiyeenoo naar bay markaa idiin jiidaysaa. Marka waxaa laga qaadanaya axaadiista iyada cilaajka iyo daawada iyo dariiqa saxdii waxa weeye sunnada nebiga garo, markaad garadana laazim, taasaa badbaadada ah, taasaa badbaada. Yayna ku dhaafinin xamaas iyo ficilo meel aynan u baahnayn, meelaan u baahnayn ha gelinin. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh macnahaasuu faa'iideynaya. Sidaas daraaddeed wixii fitan muslimiinta soo dhex maray laba qolaa ka badbaaday ama hal qolaa ka badbaaday, dadka isku darsaday garashada sunnada iyo raaciddeeda iyo dadka kuwaa ku xidhane ayagaasi raacsan, dadkaas basaa ka badbaaday. Ninkii aqoon darra haysay, nin aqoon leh oo diin lahoo alla kacabsila aan ku xidhnayni waa halaagsamay. Ninkii aqoon lahaa laakiin aan ku camal falinna waa halaagsamay. Ninkii sunnadii iyo dariiqii aan garanaynin dee isaga warkiisa iska badaa. Sidaas daraaddeed waa badbaado weyn wey. Qodobka kaleeto ee loo baahan yahay inaynu qaadanno waxaa ka mid ah alibticaad can ilfitan, inaad fitanka ka fogaato, inaad is uruuriso xilliga fitanku ay jiraan, inaad is uruurisood iska aruuriso fitanka dhexboodidooda, wax ku darsigooda, yacni dhex socoshadooda, inaad aada isaga uruuriso oo intaad ka fogaan karta aad ka fogaato. Xadiidu Abi Hurayra ayaa nabigu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Bukhari Muslim baa soo saaray, fitan baa imaan doona buu nabi uri sal lla alay waslam, ruuxa fadhiya wuxuu ka khayr badan yahay ka taagan, ka taaganna wuxuu ka khayr badan yahay ruuxa socda, ka socdana wuxuu ka khayr badan yahay midka ordaya. Man tasharafa laha tastashrifu, fitnada ruuxii u hanqaltaaga oo isu soo saara oo isu muujiya, iyaduna way u hanqaltaagi, iyaduna way isu muujin, iyaduna way u soo bixi. Haa, markaad usoo istaagta iyaduna waa kuusoo istaagaysaa, markaad usoo dhaqaaqdo waa kuusoo dhaqaaqaysaa, markaad kusoo oroddo waa kugu soo ordaysaa, markaad ka seexato waad roon tahay, markaad ka fadhiisato waad roon tahay. Kolba qiyaastaad wax ku darsato bay iyaduna wax kugu darsanaysaa. Nebigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam, man wajada fiiha malja'an aw macaadan falyacud bihi, bu nabi sal lla alay slam. Ninkii hela meel uu ku fakado, meel uu nabad galo, meel uu magan galo, meel uu ku cararo, ruuxii heli kara ha cararo buu rasulku sal lay slam, fitanka ha ka fogaado. Xadiidu Abi Hurayra sidoo kale fi saxiixi Muslim, nabigu wuxu uhi sal lay slam, fitanku markay dhacaan ruuxii geel leh geeliisa ha aado, man kaana lahu ibil falyalxaq biibilihi, geelaaga iska aad, meeshay ka dhacaysa isaga carar. Ruuxii adhi le adhigiisii ha aado, ruuxii dhulle oo beerle beertiisa ha iska aado. Intaan ninkaan heli karinle, nebigu wuxu uhi sal lay slam, hubkiisa iyo seeftiisa intuu ula tago dhagax ha jajabiyo. Hubkaaga ka takhallus, intaad wax ku dili lahayd hubka ka takhallus. Haddii lagu yimaado adiga ha lagu dilo, haa, inaad wax dishiy in lagu dilo xilliga fitanka, in lagu dilaa roon, maxaa yeelay ka ku dilay dembigaagii iyo kiisiibuu la noqday, adiguna waad badbaaday Ilahay agtiisa tabaaraka wa tacaala. Marka fitanka in laga fogaado, laga cararo oo aan lagu cararin, afkaagiiyo adinkaaga inaad ka uruuriso, ruuxba ruuxuu ka uruursan yahay fitanka dhexdooda waa ka badbaado badan yahay. Xataa waxay leeyihiin culimmadu, carabkaaga xataa inaad ilaaliso, iska dhaaf wax kale, xataa carabkaa laga ilaashadaa, carabkaa laga ilaashadaayo muxuu ahaaye waa lays uruuriyaa. Xataa salafka waxaa ka sugan dhegaysigeeda iyo dhegadhegaynteeda iyo maxaa soo yeedhay iyo maxaa lalahaa iyo xaggee wax marayeen, raadinteeda faraha badan xataa waa laga gaabsadaa, waa laga gaabsadaayo waa lays uruuriyaa. Arrintaasay axaadiista nebigu sal lla lay slam tilmaamaysaa xilliga fitanka. Dhiiranaanta faraha badan, fataawida aada u dhiiran, ha la dilo, ha laga takhalluso, qoorta ha loo caddeeyo, yaan la badbaadinin, ha la kala fiiqo. Fataawida dhiiran ee aada u dhiiran xilliyadan oo kale saaxiibkeeda waxay ku ridaa meel halisa, ka daba jooga ee qaadanayana meel khataray ka tuurtaa. Xilligan oo kale waa lays uruuriyaa. Waxaa ka mid ah waxa muxuu ahaayey Yani loo baahan yahay in la qabsado iyo qawaacidda muhimkee lagu badbaado waxaa ka mid ah altashabus biathawaabit. Ha, waxyaalaha diinta waaweyneed garanayso, waxyaalaha sugan ee cadcad ku gaabso, wax cad oo shaki kaaga jirin qaado, wixii shaki kaa galana ka carar, ha isugu dhawaanin. Yacni sawaabidda waaweynee diinta ku dheg. Qodobka labaadna waxa weeye dadka in aad ula dhaqanto sida naftaadoo kale, inaad ula dhaqanto dadka sida adigoo naftaada la dhaqmayoo kale. Wixii naftooda aad kula dhaqmi lahayd kula dhaqan dadka, wixii aadan naftaada u quudhinna naftaada dadka ha u quudhin. Ha, ma ogolid dhiiggaaga in la daadiyo, dadka dhiiggooda ha ku dhiiran. Ma ogolid xoolahaaga in la qaato, ma rabtid dadka xoolahooda ha qaadanin. Ma rabtid in cirdigaaga iyo sharafkaaga meel lagaga dhaco, dadka sharafkooda iyo cirdigooda meel ha kaga dhicin. Dadka waxaad ula dhaqantaa insaaf iyo cadaaladda ku dadaal xilliga fitanka, saasuu nabigu tilmaamay sal alay wasalam. Xadiidka uu soo saaray alimaamu Muslim caleyh raxmatullah min xadiidi Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhu, wuxuu nabigu yuri sal alay wasalam: wa ina ummatakum hadihi jucila caafiyatuha fii awaliha. Ummadiinan caafimaadkeeda waxaa la yeelay xaggeeda hore. Saxaabadii iyo salafkii fayoobida ummaddu halkaasuu ku jiray. Wa sayusiibu aakhiraha balaaun shadiidun wa umuurun tunkiruunaha bu nabi sal lay slam. Ummaddan aakhirkeeda waxaa ku dhici doona balaayo aad iyo aad u daran iyo musiibo aad inkiri doontaan baa ku dhici doonto, aydan aad qulubtiinu diidi doonto. Fitan baa imaan doona buu nabi uri sal lay wasalam, qaarkood qaarka kale jilcinahayo oo kala adag, midda damba adag. Markaasaa fitnaa imaanaysa, ruuxii muuminkaa wuxuu leeyahay: haadihi muhlikatii, aleelahay tii ii halaagi lahayd waatanuu leeyahy. Uma tankashifu, way faydmaysaa, tii meeshay ka baxaysaa, waxbay galaafanaysaa, fitno kalaa imaanayso tii ka adag. Markaasuu leeyahay: haadihi haadihi, aleelahay tan, aleelahay tan, aleelahay tanaa midii i halaagi lahayda. Waa cabsanaya, waa baqaya. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: faman axaba minkum an yuzaxzaxa cani nnaari wayudkhala aljanna falta'tihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Ruuxii doonaya inuu janno galo, naarna laga fogeeyo, fitanka ka badbaado ruuxii doonayo, geeridu ha u timaado isaga oo rumaysan Allah iyo maalinta aakharo. Mabda' weyn waaye iimaanka iyo yacni khayrka iska cad iyo sawaabidda diinta ku dheg ilaa geeridu kaaga timaado. Ha, mabda'ul iimaan iyo lawaasimtiisa ku dheg kuna dhimo, fitanka badbaad ka badbaad, isku day. Ha, waliya'ti ila annaasi maa yuxibu an yu'taa ilayh. Dadkana ha ula yimaado, ha kula dhaqmo waxa uu jecel yahay isaga in lagula dhaqmo. Dadka walaalaha ah, qabaa'isha kale ka dhashay, deegaamada kale ka soo jeeda, kooxo kale laga yaaba inay ku jiraan, muslimiin inay iska yihiin, muslimiin inay yihiin, muxuu ahay dadka walaalaha ah, aadamahaasi waxa aad jeceshahay in lagula yimaado ula imo, insaaf iyo cadaalad samee. Waxaanan adiga aadan rabin in lagugu sameeya ha ku samaynin. Sidaasoo kale markaad samayso is-ilaalin badan baa ku gelaysa. War shaygana naftaada uma quudhida, dadka ka daa. War shayga naftaada raalli ugama tihida, dadka raalli ha uga noqonin. Waa mabda' weyn oo asaasi ah oo lagu badbaadi karo. Lianna fitanku markay dhacaan dulmigaa badan, isxaqiridaa badan, isyasidaa badan, ruux walba tiisa inay la qumanaato maskaxdiisa u buuxsataa badan, in dhiigga iyo nafta iyo xoolaha iyo cirdiga lagu xadgudbaa badan. Maxaa ku badbaadinaya marka? Walya'ti ila annaas maa yuxibu an yu'taa ilayh. Dadka ula imo waxaad jeceshahay in lagula yimaado. Mabda'a mabda' ka dhigo, dadka adigoo kale ka soo qaad. Miisaanka naftaadu kuu saaran tahay, miisaanka laftiisa dadka wada saar. Laba kafadood iyo laba miisaanoo midna naftaada aad saarto qurux badan, midna dadka aad ku miisaanto isagoo dhan wada foolxumo iyo wada naqsi ah, ha samaysanin laba kafadood. Alkaylu bimikyaalayn waalwasnu bimiisaalayn. Cadaaladda xumadaasi iska dhaaf, waa ku halaagaysaay. Waxyaalaha walaalayaal lagu badbaado ayay ka mid tahay, nebiguna tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu badbaado ee ruuxa badbaadin karaya inuu xilliga fitanka ku dadaalo cibaadada Rabbi tabaaraka wa tacaala, cibaadada la yaqaano, salaadaha iyo soonka iyo xajka iyo cumrada iyo dacwada iyo khayraadka iska cad inuu laazimo Oo cibaadada ku laasimo, wakhtigiisa uusan luminin, fadhi ku dirirka, meelaha laysugu yimaado, goobaha lagu sheekeeyo, muxuu ahaayey jidadka layska is istaago, wakhtigiisa inuu cibaadada ku qaato waa xisni iyo dhufays uu ku badbaadi karo waayo. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidka Macqil ibnu Yasaar fii saxiixi Muslim ayaa nabigu wuxu uhi sal lla alay waslam, alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya, buu nabi sal alay waslam. Yacni xilliga muslimiintu islaayaan, fitankiiyo balaayadu taagan tahay, in la cibaadaysto oo ruuxu cibaadada rabbi ku mashquulo ayaa waxay la mid tahay sidii hijro aniga la iisoo hijrooday oo kale. Maanta waxaan ugu jeclaan lahay wax la arko inaan Nebi Maxamed nolosha kula kulanno oo aan Madiine ugu tagno isagoo nool oo saxaabadiisa aan ka mid noqonno. Haa, inaad Nebi Maxamed u hijrooto ood la kulanto adoo soo hijrooday. Nabigu wuxuu lehy sal ly slam, waxaa la mid a xilliga fitanku ay jiraan inaad cibaadada ku mashquusho. Sababta keenaysa waxa weeye, culimmadu waxay leeyihiin inta badan markay fitanku dhacaan dadku cibaadaadka waa ka fogaadaan. Waa midda labaadee, markay fitanku dhacaan fitanka waxaa lagu faydaa cibaadaadkaa lagu faydaa, in Ilaahay loo noqdaa lagu faydaa oo rabbi kaga faydaa addoommada. Cibaadadu marka waa muhim. Dabaraani lafdigiisa isagu wuxuu ahaa cibaadatun fi lharji waalfitna ka hijratin ilaya. Cibaado xilliga yani isku dhaca muslimiinta, iskhilaafkooda, islayntooda, kala jeedidooda, xilliga isaga cibaadada ah iyo fitnada dhexdeeda waxay la mid tahay hijre aniga la iisoo hijrooday. Waa xadiis saxiixa wa. Xadiiskaasi marka wuxuu tilmaamayaa cibaadada rabbi ku mashquul, waxaad hubta ku mashquul, diinta sheegideediiyo cilmiga faafintiisa ku mashquul, waxaad isku mashquulisaa muxuu ahaayey daacaadka rabbiye nina uusan hadal ka keenaynin ee nina uusan muxuu ahaayey dood ka qabin ee iska cad. Ilaahay tabaaraka wa tacala daacaadkiisa ku mashquul. Waxaa ka mid a walaalayaal waxyaalaha daawada noqon kara lagu badbaadi karayo alcuzla. Cuzla haddii xaaladdu adkaato, waxna aadan ka qaban karayn, waxna aadan ka qaban karayn, adigiina aad ka baqaysaba inay ku galaafato, aqoonteedii iyo adkaysigeedii iyo dadnimadeedii iyo adaygeedii iyo melihid, waxna kama qaban kartid, ku dhex jirka dadkuna dhib mooyaane wax dheefa kaama soo gaadhayso, adigiina waxba kama bedeli karaysa. Xilligaasoo kaleeto waxaa kuu fiican inaad isaga dhex baxdo, danahaaga khaaskaa raacato. Haa, xayl adhiya haddaad leedahay xayltaada iska raaco, duurkaa iska gal, meeshaa Ilaahay ku caabud. Haddaad sidoo kaleeto beer leedahay beertaada iska dhex tag. Haddaad muxuu ahaaye aada magaalo joogtood meel kalood aadna weydo, ayar danahaaga ku mashquul, shaqadaada iyo gurigaaga iyo ilmahaaga iyo danahaaga waxaad ku mashquulshaa. War maxaa aniga dani iigu jirtaa? Khaasata nafsika ku mashquul, wax badaan bay kaa badbaadin. Bal mujtamacu xilliga fitanku dhacaan hadduu nin walba danihiisa khaaskaa raacdo, war maxaa qabiil iga galay, oo maxaa ree hebel iga galay, oo maxaa koox hebel iga galay, oo maxaa dad badan iga galay, hadduu nin walba tiisa raacan lahaa xaaladdu waa xallismi lahay. Balaayaduba waxay la taagan tahayba nin walba wuxuu leeyahy anaa wax xallinahaya. Haa, qoladii igu horraysay waxba waa qaban waayeen, tuug bay ahaayeen, anaa kala tuurhaya buu leey. Haye kaale kala tuur waaye, anaa kala fiiqahaya buu leey. Haa, markaasaa orodka iyo qajijacda waxbana ma qabsoomahayaan, balaayadii baa sii badanaysa. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yihi xadiidka Cabdillahi bni Camr ibni Caas, Abu Daawuud iyo Xaakim iyo Axmed baa soo saaray, waana xadiis saxiix. Wuxuu rasulku uri sal lla alay wasalam, idaa ra'ayta annaasa qad marajat cuhuuduhum, markaad aragto dadkiio ballamahoodii isku qasmeen, bimacnaa waxaa laga wadaa dadkii waa iskhilaafeen waana fasaadeen, asbaabtii diinta iyo ammaanaduna waa fududaatay oo diintii ammaanadii waa dhimatay, wakhafat amaanaatuhum wa kaanuu haakada buu nabi sal, dadku sidaas oo kale ay noqdaan. Wa shabaka bayna anaamilihi, farihiisa iyo saas u dhexgeliyey. Sidaasoo kale dadku isu maan dhaafaan oo laysjiidho oo laysu garaabi waayo oo nimatiisu la qumanaato. Nabigu wuxu uhi sal ly slam, falzam baytaka, gurigaaga markaa laazim, wa amlik calayka lisaanaka, carabkaagana cesho, gurigaaga iyo danahaaga khaaskaa laazim, carabkaagana cesho oo ka cesho hadalka iyo wax ka sheegidiyo ka hadalkeeda arrinta ka cesho, carabkaaga ammaansii, carabkaaga cesho. Wa khud maa tacrif wadac maa tunkir, bu nabi sal lay slam. Waxa kuu cadeed garanayso ee taqaano ee iska cadee banaanka yaalla qaado, waxaad inkirto oo diiddo ood ka soo istaagto ood ka shakidana isaga carar, ka tag bu nabi sal lay slam. Wa calayka bikhaasati amrika, arrinkaaga khaaskiisa Arrimahaaga khaaska laazim, danahaaga khaaskaa laazim. Wadac canka amra alcaama buu nabi sal lay waslam. Arrimaha caamkaa isaga tag. Dawlad baan dhalinayaa isaga tag, nabad baan soo celinayaa isaga tag, dadaal baan bixinayaa isaga tag, shir baan qabanayaa isaga tag, hawlaan soo kordhinayaa isaga tag. Xaaladdu waa fasaaday. Xadiiskii kalaa kutusaya, idaa ra'ayta hawan mutaacan, idaa ra'ayta shuxan mutaacan wa hawan muttabacan wa icjaabu almar'i binafsihi facalayka bikhuwaysati nafsika. Markaad aragto dadkii oo nin walba tiisa raacay, hawadiisi iyo siday laftiisu jeclayd u raacay, iyo bakhaylnimo la daba joogo iyadana la ateecsanya, iyo dadkii oo nin walba tiisu la qumanta, bal adigu kaalay garo. Ninka odaygee da'da ah ee waayo aragga ah iyo wiilka 15 jirka ah hadday qadiyad isku qabtaan, wiilka 15 jirkaabaa gar isla leh. Ninka culimadee raasikha ah ee rugcadaaga ah ee kitaab alle iyo sunno nebi ku ciraystay, muxuu ahaaye wiilka yarka ah ee mubtadigee wax badan ayna u bilownayn baa wax walba ka leh. Haa anaa kaa leh, haa anaa iquman, wadaado waad qalloocsan tahay, sheekho waayaha waad soo wadwadatay, waxbaa si kaa ah, gaalaa kugu shaqaysata, diinta daacad uma tihid, waxba ma ogid, waaqicaad ka dhacsan tahay, yacni waxa xukuumadaha kugu shaqaysta, fulay baa tahay, wahaakada. Warsee wax kaa yihiin liyo qumanihiisii baa qoorta ugu jira, bal adigu kaale dadkii isu keen. Haa nin walba tiisaa la quman, isagaana saxsan, kooxdiisaa saxsan, dariiqiisaa saxsan, isagaa isla quman. Xaaladdu markay halkaa gaadho, xaalad wax laga qaban kara meehe, danahaaga khaaskaa raaca buu nabi sal alay wasalam. Dadka arrimahooda caamka iyo waxbaan ka qabana iska badaaba. Waa xilligay culimmadu yidhahdaan alcuzlatu khayrun min alkhiltati cindaidin. Waa miduu nebigu ku tilmaamay sal alay wasalam. Xoolaha muslimku mar bay noqon doontaa xoolaha ugu khayr badan xayn adhi ah oo uu duurka la aado, oo meelaha roobku ka da'o uu ku raacanayo, oo xaqa gudanayo, waajibaadka gudanayo, dadkana uu kala cararo sharkiisa, diintiisana uu meeshaa kula cararay. Xoolaha muslimiinta marbay kuwaasi ugu qaalisanaan doonaan, uguna qiimo badnaan doonaan buu nabi uri sal lay slam. Waana xilliga sidan oo kale ay fitanku u dhacaan. Sidaas daraaddeed wax badan waxay u baahan tahay inaad is uruuriso, danahaaga khaaska ana aad wax badan ku mashquusho. Haddaad mujtamaca wax ka qaban karto, kelimadaada la maqlayo, wax fududayn karto, adiga oo aada u taxadaraya, adoo aada u taxadaraya, mujtamaca ku dhex jir, jumcada iyo jamaacaadka la tuko. Nabigu sal lay wasalam kana khayr badan buu yihi haddaad wax qaban karto wey, ood wax soo kordhin karto, ama lafahaagaba inaad badbaadi karto aada isleedahay una badinayso xaqiiqa tahay. Macna waxaa ka mid a walaalayaal, yani waxa weeyaan yani asbaabta loo baahanya inaan qaadano ee fitanka inaga badbaadin karta, xilmiga iyo dulqaadka iyo wax iska hubinta iyo kaadsiyoonida. Xilliyada fitanku ay taagan yihiin lama degdego, dayshka iyo fudaydka waa laga fogaadaa, waa la iska hubiyaa arrimaha, waa laga baaraandegaa, tillaabadaad qaaday lugta meeshaad dhigaysaa laga fiirsadaa, aad baa loo taxadaraa. Haddaad taxadari weydo soo maa balaayaa kugu dhac. Aad baa loo taxadaraa. Xilmiga, anaa'ada, rifqiga, kaadsiyoonida, ka fiirsiga, yacni waxa weeyaan waa loo baahanya. Waa kaan soo sheegnayo nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi khawaarijta tilmaamuhu ku sheegay waxaa ka mid ah safaahatu alaxlaam, caqli fudayd. Haa yani waxa wax walba durba laga go-aan gaadho, wax walba durba lagu boodo, wax walba layska hubinin, wax kasta lagu dhaqaajiyo, waa khatar, waa khatar. Mustawrad ninka la yidhahda Alqurashi ayaa wuxuu yidhi Camr ibnu Caas buu la joogay. Camr ibnu Caas markaas wuxuu yidhi rasuulkaan maqlay sal lay slam oo dhahaya saacadda ayaa qumi doonta, qiyaamadaa imaan doonta iyadoo Ruum ay yihiin dadka kuwa ugu badan. Markaasaa wuxuu yidhi Camr ibnu Caas, ka fiirso waxaad leedahay, waxaad nebiga ka sheegayso ka fiirso. Markaasaa waxaa idhi buu yidhi warkaan kuu sheegaya nebiga waa ka hubaa. Wuuna yidhi nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Camr ibnu Caas markaasu wuxuu yidhi waxa aad sheegaysaa hadday run tahay, afar arrimood bay heleen buuri ay ku gaadheen xilliga qiyaamadu dhacayso inay Ruum dadka ugu badan yihiin. Haddaad nabiga ka hayso, afar arrimood baa sababtay iyo mid shanaad. Waxay tahay midda koobaad, innahum la axlamu nnaasi cinda alfitna. Markay fitnadu dhacdo waa dadka ugu dulqaad badan, waa dadka ugu degan, waa dadka ugu fiirsiiyo hubsiimo badan. Taasi waa qodob. Qodobka labaadi, wa asracuhum ifaaqatan bacda musiiba. Markay musiibadu dhacdana baraarug in la baraarugo waa dadka ugu degdeg badan waay. Fitnadii dhacday laakiin in lagu baraarugo midhaheedii Aahaarteedii waxay ka tagtay iyadana waa dadka ugu degdeg badan buu yidhi.